Asalaamu calaykum. Sanad kasta hay'adda Economist Intelligence Unit waxay soo saartaa qiimeynta loo yaqaano Global Livability Index. Qiimeyntan oo ah mid ka mid a qiimeynaha ugu sumcadda badan, taas oo lagu cabbiro tayada nolosha magaalooyinka adduunka. Haddaba, muuqaalkan waxaan ku soo qaadan doonaa qiimeynta ay hay'addan samaysay sanadkii 2025, kaas oo ay ku qiimeeyeen 173 magaalo oo caalamka ah, kuwaas oo laga cabbiray dhinacyo kala duwan, isla markaana lagu saleeyey shan qodob oo waaweyn. Qiimeyntan ayaa lagu saleeyey shan qodob oo waaweyn, kuwaas oo kala ah xasiloonida, daryeelka caafimaadka, dhaqanka iyo deegaanka, waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Qiimeyntani waxay muujinaysaa meelaha ugu habboon ee bini'aadamku ku noolaan karo ama magaalooyinka ugu fiican ee bini'aadamku ku noolaan karo marka la eego badbaadada, adeegyada bulshada, caafimaadka, waxbarashada iyo tayada guud ee nolosha. Haddaba, muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonnaa 10-ka magaalo ee ugu sarreeya. Waxaa kaalinta koowaad ku jirta magaalada Copenhagen ee waddanka Denmark. Copenhagen ayaa sanadka 2025 noqotay magaalada ugu wanaagsan ee dunida lagu noolaan karo. Magaaladan oo caasimad u ah waddanka Denmark ayaa waxay caan ku tahay nadaafadda, amniga, gaadiidka casriga ah, isticmaalka baaskiiladaha iyo adeegyo bulsho oo heer sare ah. Waxa ay heshay dhibcaha u sarreeya ee dhinacyada xasiloonida, waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxyaabaha ay ku wanaagsan tahay magaaladani ayaa waxaa ka mid ah amni heer sarreeya, daryeel caafimaad, waxbarasho heer sare ah, kaabayaal casri ah iyo deegaan nadiif ah. Laba, waxaa kaalinta labaad ku jirta magaalada Vienna ee waddanka Austria ama caasimadda waddanka Austria. Vienna waxay muddo dheer ka mid ahayd magaalooyinka ugu wanaagsan dunida, waxayna caan ku tahay taariikhda, dhaqanka, gaadiidka dadweynaha, caafimaadka iyo waxbarasho tayo sare leh. Waxyaabaha ay ku wanaagsan tahay waxaa ka mid ah adeegyo caafimaad oo tayo sare leh, dhaqan iyo farshaxan hodan ah, waxbarasho tayo sare leh iyo gaadiid dadweyne oo hufan. Saddex, waxaa kaalinta saddexaad ku jirta magaalada Zurich ee waddanka Switzerland. Zurich waa xarunta dhaqaale ama waa xarun dhaqaale oo caalami ah, isla markaana leh nolol tayo sare leh. Magaaladan ayaa waxaa lagu yaqaanaa amni heer sarreeya, mushaharaad aad u sarreeya, nadaafad iyo deegaan qurux badan. Waxayna ku wanaagsan tahay heer sare ka joogtaa amniga, dhaqaalaha, caafimaadka iyo deegaan dabiici ah. Afar, waxaa kaalinta afraad ku jirta magaalada Melbourne ee waddanka Australia. Melbourne waa xarunta dhaqanka ee waddanka Australia, waxayna caan ku tahay jaamacadaha, isboortiga, caafimaadka iyo bulshooyin kala duwan, kuwaas oo ku nool nololo kala duwan. Waxyaabaha ay heerka sare ka joogto waxaa ka mid ah waxbarashada, dhaqanka, adeegyada caafimaadka tayada sare leh iyo kaabayaal dhaqaale oo casri ah. Shan, waxaa kaalinta shanaad ku jirta magaalada Geneva ee waddanka Switzerland. Geneva waa magaalo ay xarumo badan oo caalami ah ama hay'ado badan oo caalami ah ay xarumo ku leeyihiin. Waxay caan ku tahay nabadda, caafimaadka iyo muuqaalada quruxda badan sida harada Geneva. Waxyaabaha ay magaaladan ku wanaagsan tahay ayaa waxaa qiimeyntu ay sheegtay inay ka mid yihiin amniga iyo xasiloonida, caafimaadka heerka sarreeya, nolol tayo leh iyo xarumo diblomaasiyadeed oo caalami ah. Lix, Sydney. Sydney oo ah Australia. Sydney waa magaalo ta ugu weyn waddanka Australia, waxayna caan ku tahay xeebo qurux badan, dhaqaale xooggan iyo adeegyo bulsho heer sare ah. Waxyaabaha ay ku wanaagsan tahay waxaa ka mid ah, sida aynu sheegnay, dhaqaale xooggan, waxbarasho wanaagsan, daryeel caafimaad oo sarreeya iyo deegaan dabiici ah. Toddoba, waxaa kaalin toddobaad ku jirta magaalada Osaka ee waddanka Jaban. Osaka waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn qaaradda Aasiya, waxayna heshay dhibco aad u sarreeya, kuwaas oo ah dhinacyada xasiloonida, caafimaadka iyo waxbarashada. Waxyaabaha ay aadka ugu wanaagsan tahayna waxaa ka mid ah amniga, gaadiidka casriga ah, Cunto iyo dhaqan caana iyo adeegyo caafimaad oo heer sare ah. 8, waxaa kaalinta sideedaad ku jirta magaalada Auckland ee waddanka New Zealand. Auckland waxay isku darsatay nolol casriya iyo deegaan dabiici ah, waxayna leedahay xeebo aad u qurux badan iyo waxyaabo kale oo wanaagsan sida deegaan qurux badan, waxbarasho tayo sare leh, amni wanaagsan iyo nolol caafimaad leh. 9, waxaa kaalinta sagaalaad ku jirta magaalada Adelaide ee waddanka Australia. Adelaide waxay caan ku tahay nolol degan, caafimaad tayo sare leh iyo qiimaha nolosha oo jaban, oo ka jaban magaalooyinka kale ee waddanka Australia. Waxyaabaha ay caan ku tahay waxaa ka mid ah ee ay ku wanaagsan tahay nolol degan, caafimaad heer sare ah, deegaan nadiif ah iyo bulsho furfuran oo saaxiibtinimo leh. 10, waxaa liiskan 10-ka magaalo ee ugu nolosha fiican caalamka ku jira oo kaalinta 10aad kale, islamarkaana aan kusoo xidhaynaa muuqaalkeennin, magaalada Vancouver ee waddanka Canada. Vancouver waxa ay isku darsataa magaalo casri ah iyo dabeecad qurux badan. Waxay caan ku tahay buuraha, badaha waaweyn, caafimaad iyo waxbarasho sare aad u sarreeya. Waxaana aad ugu wanaagsan tahay dhanka muuqaalada dabiiciga ee quruxda badan iyo waxyaabaha kale ee adeegyada bulshada aadka u sarreeya, sida daryeelka caafimaadka, waxbarashada heerka sarreysa iyo ilaalinta deegaanka. Haddaba haddaynu halkaa kusoo afmeerno, sidaynu sheegnay, waxaa magaalooyinka laga qiimeeyey dhinacyo kala duwan oo ay ka mid tahay sida xasiloonida, taasoo soo hoosgeliyo ammaanka, dembiyada iyo xasiloonida siyaasadeed ama deegaan ee deganaansho, caafimaadka sida tayada helitaan adeegyo caafimaad, dhaqanka iyo deegaanka, kaasoo ay soo hoosgeliyaan cimilada, madadaalada, dhaqanka iyo magaaladaasi habnololeedkeeda, waxbarashada iyo tayada ay leedahay, iyo kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, gaadiidka, korontada, internetka iyo biyaha. Guntiga gebagabadii, qiimeynta Global Livability Index, kaas oo ah tii lasoo saaray 2025, waxay muujinaysaa in magaalooyinka ugu wanaagsan dunidu ay wadaagaan astaamo ay ka mid yihiin sida amniga, xasiloonida, caafimaadka, waxbarashada tayada leh, kaabayaal dhaqaale oo casri ah iyo deegaan nadiifa. Waxayna warbixintani muujinaysaa in ay magaalooyinkan yihiin magaalooyinka ugu fiican ee dadku ay ku noolaan karaan xiliyadan ama sanadadan. Aad iyo aad baad mahadsantay haddii aad muuqaalkan na dhamaystay. Fadlan subscribe noo saar.